Marka Goosh Libaaxow, Qabuurahoo la faqto miyaa sharci ah?
Su-aasha weydii markaa.
Meed intoo baxsada miyaa sharci ah? Marka su-aashaasna ka jawaab baluga.
Niyahow, qubuuraha oo la foqdo waa sharci. Say sharci ku yihiin baa ku sheegay. Qubuuruhu meel aan munaasab ahayn ee magaaladu soo gaadhay hadday ku yaalaan, waa laga saarayaa, meel kalea la gelinaya.
Ku weydiinaya waa
Waa sharci, waa istiraatiijiyad dowladeed. Meydkuna hadduu baxsado oo sharciga la hor keeni waayo, waa sharci darro, waa sharci.
Salaan kadib, waxaad moodaa innagii oo isgaranaya inaan indhaha faraha iska gelinayno. Ninkaa in adeerkay hadda hadlayay Gasli wuxuu yidhi waad ogeydeenoo ra'iisul wasaarihii hore deegaanku u dhashay Gorgor iyo Haramaca Duge yaa xanaan yaa manaan ba hawada lagu dugtay. Niyow, Axmed Madoobe yaa xanaan yaa manaan oo kale ma aha. Ra'iisul wasaarahaad sheegaysana 6 minutes baa lagu cunay. Nin 6 minutes lagu cunayana deegaan degan oo waxa weeye sharci iyo nidaam iyo kala dambayn leh oo asagu uu ra'iisul wasaare ku noqday, waxaa weeye salku waa dhanaan, waxa muhiimsan waynu isla garanaynaa. Marka taasuna taa weeye, taariikhdii historygaana qori doonto. Wuxuu yidhi allow yaan ka dhiman maalin guur wuxuu dhibaat keeni. Cumar Ugaas markii ay la xidhiideen qolada ninkaasoo gobonnimo lagu tuhmay, allow yaan ka dhiman xaaladu say ku dambayn doonto. Horta taasu taa weeye oo taariikhda ayadaa isqoraysa. Haddii sharciga iyo nidaamka la kala ilaalin waayana waa la ismaquunin, cidda la marina waa la garanaya. Arrintan ah waxaa weeye dawladdu sharci ma aho oo mar saddexaad bay soo noqotay. Niyow, meeshaynu ka hadlayno jiara Washingtonna ma aha, Stockholmna ma aha, Great Britainna ma aha, Germany Frankfurtna kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa waddan burbursan oo qabali ah oo meel la afduub haysto, meel la waxa weeye ma garanaysaa reer haystaan baan ka hadlaynaa. Hadda Sheekh Maxamuud hadduu sharci uu waxa weeye uu leeyahay there is no way oo three times loogu soo noqon karo haddii uu leeyahay, asaga laftiisa hadda tumanaya si toos ah oo uma abbaari karee, wuu usii baalax gurdaynaya. Baalax gurdayn mataqaana ama waxa weye usii caranaya. Awrta marka la isku soo diro geedahay jejebiyaan, way isku soo maaragtay micidhistaan. Micidhisad wuxuu jira sharciga maxaygaa laga bedeli, ka ID-gaa la bedeli, ra'iisul wasaaraha hoos baa loo dhigayo, madaxweyne ku-xigeen buu noqon, dalku laba xisbi buu noqon. Maxay u soo socda marka u dambaysana madaxweynuhu anytime wuu iman karaa baa ku socota, anytime waxaa taasaa soo socota. Hadda ka hor baan idhi Xamse wuxuu rabo, ninka la yidhaahdo Xasan wuxuu raba gartayoo wuxuu rabaa jaakeed leeg inuu samaysto, dowladda Soomaaliyana uu ka dhiga dowlad Abgaal Cismaan oo dhan wiilka yahay chief of staff uu ka yahay, gabadhiisuna ay secretary tahay, dadka joogana yihiin under his leadership ah oo aan waxba wasiirada xataa isagu uu magacaabo qofku doonan eriyo. Taasuu rabaa. Axmedna gartay oo stateka isagu leeyahay ee xaafadiisu degan tahay inuu xukumuu rabaa. Horeyna uu soo xukumay, weligiina geesa dhiig lagu xukumahaye kumuusa xukumaynin, kumuusa xukumaynin Xamar oo ogol
Qabo dadka ma soo qaban karee, soo qabo.
Sayid Xuseen soo qabta, sayidkii soo qabta, Sayid Xuseen haa.
Dhinac damuud gala qodhin xeradii waxaa naga dhex hortaysaane waxa weeye.
Hadalka ka soo dhexgelina.
Haa, geesa dhiiglu ku xukumayay kuna joogay, faataxa horta kumuusa joogin, tii un baana lagu joogaa. Xamarra markii koowaad ay dhahdo kuma aqoonsanin maaha, markii koowaad ay ciidamo keentana maaha, meesha ku dhammaana waan isla garanaynaa. Niyow, hadalla yuusa idinka tegin, hana yaynaan isceebayn, indhahana faraha isgelin. Taasuna taa wey. Arrinta sharciyadda, sharciga horta kitaab samaawiya oo samada ka soo degay oo Ilaahay yidhi alyawma lakum akmaltum diinukum uu yidhi oo halkaa ku joogsatay xidhiidhkii dhulka ma ah. Sharci waxaa sharci ah waxa baarlamankaasu borosgareeyo, waxa ummaddaasu ku heshiiso, kaasaa sharci ah. 4 sanuu ahaa, 5 sanay ka dhigeen. Madaxweynuhu wuxuu ahaa laba jeer buu ahaa, waxaa laga dhigay saddex jeer baa laga dhigay. Waxaa sharci u ah baarlamanka Jubbaland wuxuu ansixiyo horta, waana wax ummaddu ku heshiiso. Dadka Jubbalandna waxaa bedela golaha wakiilada heer federaal joogo lamber 1, waxaa matala golaha wakiilada ee heer deegaan labo, waxaa matala odayaasha dhaqanka, waxaa matala taliyayaasha ciidanka. Dadkaasaa matala ee oo ah leaderska ama waxa weeye magaranaysa duubabka ah ama ah elected ma garanaysaa members parliamentiga, ama noqoto central councilka ha noqoto ama tan heer state ha noqotee. Intaasuna 99% waan ognahay oo Axmed nidaamkiisa ayay ku qanacsan yihiin. Wixii intaa ka soo hadho hal masagaa oo waxa weeye ka finiintay raashinkii la tumahayay baan u arkaynaa. Meeshay ku dambayn doonana waan arkaynaa. Mayow, waxa weeye arrinta nimanka la yidhahdo Raaskambooni ciidanka la geeyey, dowladda federaalka Soomaaliya ciidan Kismaayay keeni kartaa, Raaskambooni bay keeni kartaa, Waxay geyn kartaa, ma garanaysaa, meel kasta oo dee dalka ka mid ah. Waa markaynu sharci, laakiin marka raggu isu muuqmuuqdo ee khilaaf jiro ee ninkaas iskhilaafsaneeyaana ku jiri sharci markii deegaankiisa aad ciidan keento, markaasu waa dagaal hortii weeye. Waxaadna ku baaqday dagaal. Siyaasadda oo laga heshiiye ayay ciidamaduna isu dhex geli karaan, siyaasadda oo laga heshiiyo ayayna ciidamadu movement ku samayn karaan. Midda kale, ciidamadu hadday dal xorayn ka tahay meel deegaana oo nabada oo intaasoo wiil ku dhimatay oo 10kii sane ee ugu dambeeyey ama 20kii sane ee ugu dambeeyeyba raggan uu xukumayey oo nabad iyo barwaaqo uu ku joogay, intay ciidamo dul keenayso geyiga la haysta may dulgeyso, balashuud may kaga daadisa Bu'aale iyo Jabbi iyo meesha la yidhaahdo, ma garanaysa, horaa ogaadeen iyo meesha la yidhaahdo Jilib bay kaga daadiso, kagama daadinayso. Deegaan nabad ahoo last 30 years ninkaas Axmed uu fadhiyey, waxa weeye dhaxal ay aan noqon ee deegaan kuumadaha muranna uusan ka jirin, halgankana laga soo bilaabay in ciidamo lagu soo, taas waa signal weeye, waa baaq loo dirayo iyo xabad loo gacan haadinayo. Meesha ku dambayna waan arkaynaa. Hadda waa sidee xaalku marka? Ciidamada Jubbaland xarunta, ma garanaysaa, Raaskamboni, tuulada Raaskamboni iyagaa jooga, dekeda macmalka iyagaa jooga. Nimankanu meel garoona ayay joogaan oo waxa weeye magaalada ka baxsan, wayna isu muuqdaan. Wax xabada oo ciidanka Jubbaland ay kula degdegayaan ay ku ridayaanna ma jirto. Haddii laakiin ay soogu dayaan habsami socodka iyo inay ku xadgudbaan magaaladu qaabkay u socoto oo guddoomiyaha lasoo magacaabay ama ay soo daandaansadaan ama magaalada, taas waxaa weeye waa ciddii dee xabadda bilowday iyo ciddii dulmiga taasaa faraha kaga gubanaysa. Arrinta aqoonsiga, aqoonsi recognition, horta aqoonsi Jubbaland waa maamulkii labaad ee dalka, waa maamulkii labaad ee dalka laga dhisay Puntland marka laga tago iyo Somaliland. Aqoonsi marka sida SSC oo kale laleeyahay war maamul ahaan noo aqoonsada horta ma jirto. Waa maamulka labaad ee ugu weyn, waa maamulka koowaad ee ugu barwaaqaysan ee saddexda gobol ee ugu waaweyn webiga ugu weyn Soomaaliya uu maro. Waa maamulka, ma garanaysaa, khayraad kalluun iyo xooli iyo beer iyo ugaadh iyo shidaalba Ilaahay ku manaystay wey. Maamul waxaa weeye noocaasa cadaaladuna ka jirto. Wiilka jareerka saambuuska magaalada ku dhex wareejinaya kallaandheeraha sheeganaya haddii uu xabad ku dhufto tiirka loo soo saaro wey. Dadka reer Kismaayana ay mahadiyeen. Okay, arrintaa marka maamulka caynkaasu aqoonsi oogama baahna dowlad federaal. Ma wada shaqaynayaanoo maamulka ma la shaqaynayaan? La isku qaldin, waa in la fahmo weeye. Maamul SSC oo kale ahoo laleeyahay hala aqoonsado maa. Waxa laga hadlaya waxa weeye Axmed iyo dowladda federaalku ma wada shaqaynayaan? Yes or no? Waxay wada shaqaynayaan markay isfahmaan, waxayna wada shaqaynayn markay isku dhacaan. Haddaba Puntland ma wada shaqeeyaan. Wax aqoonsi oo laga rabo ma jiro. Dowladda federaalku Xamar bay xukuntaa, deegaan kalena ma xukunto, laakiin furihii waxay haysataa qarankay haysataa. Maxay beeshii caalamka ku tiri shirki ay gashay? Wax ma akridaan? Maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay heshiiyaan, number 1. Lambar 2, dowladda federaalku ama ha qabato one man one vote ama ha qabato, ma garanaysaa, indirect votekii la qaban jiray ee hore ha qabato, laakiin waxa ay qabanayso waa inuu noqdo wax wadar ogol ah, waa inuu noqdo waxaan dhig ku daadan. Lamana ogola nabadgelyada soo kabmaysa in halka maxaa lagu sheegay? Waxaa doonta qabo, hal xabada mardi kartida Xasan Sheekh oo lagu yidhi. Horta meesha ay ku dambayna teendhadii weeye. Haddaba niman yow, dowladdan halka sana uu hadhay xaalkeedu waa sidaas. Beesha caalamka ee dalka xukuntee sida dadban u xukuntana arrinkeedu waa sidaas. Waxa ay ku dambayn doontana waa meeshay ku dambayn. Ilma reelo hadalla yuusa idinka tegin cunfiga iyo xumaanta iyo hebel baa tanaasul. Rag isu tanaasula ma jiro. Wax tanaasul la yidhaahdo oo horay u dhacay ama hadda u dhacay ma jiro. Ma garatay? Dalkan markuu afwadaad iyo afduub ahaa ninba Soomaaliu afduubanaya.
Arki ciidada hadalka waa ku soo noqonaysaane soo gaabiya dee, khudbad mid walba dheeraha iska jeedinine, hadalka inoo gaabiya inaad
Baasha sidii habeen hore laga dhigo, baasha sidii habeen hore laga dhigo, badaha lagu xiro.
Kuma soo laabanaya, waa one minute.
Kala dee Anaa qaybinaye meeg, anaa qaybinaye, soo dhig. Arka Iyadoo uga soo dhig.
Soo dhiga marka. Marka ilmaha reyaal, hadallo waxaan maqlaa laleeyahay waa la isu tanaasulay, maamulka intii la wada dhisay Axmed loo dhiibay, maxay loo waxayey? Waniyo rag markuu is arkahayey ee dhammaajaalay iyo Dhoobley la isku bursanayey, dadna saambuusaha iyo waxa weeye, ma garanaysaa, nacnaca iyo waxa weeye faashadahay wadneen, dadna xabaddu sanka u dhigaya. Horta haddii la ahaa Soomaali ay wadaadda ku heshiisay oo nidaamka wadaadada lagu heshiinayana, ciddii dadkan waayeelka u ahayd ee Raasgamboonida aad ka sheegaynaysaana Buurgaabi iyo Cagli Baax iyo ragga ku bursanaysay Kismaayana isweerka inta ka qabatay inay Hiiraalow laba ka mid inaad nala shaqayso ood hubka intaad soo wareejiso aad dabadhilif noo noqoto iyo inaad ka baxdo wadda ma ii bannaan tahay. Markuu isku dayayna dhebiga u qortayna horta waa la yaqaanaa. Nimankan afka duuban markii ay sanka taageenna, ninka intuu halkaa dhamaajaale ka soo bilaabay ruqaansaday dalkana xoog ku qabtay waa la yaqaanaa. Horta wixii kale Ma garanaysaa, ama reer ahaan ama deegaan ahaan taakulada iyo siyaasadda back upku intaba way jirtay. Laakiin yaa laga dhigin, dad badan waxay kusoo celceliyaan maamulkaa loo dhiibay waa loo tanaasulay. Adeer, nin Soomaali fahmi kara, hadday xiniya noqotona waabin karaa, hadday siyaasad noqotona la dhigi karaa, inuu sidaa yahay intii loo fahmay baa lagu dabafaylo. Professorro bidaara leh oo azaniya sameeyey oo Soomaali ugu aqoon badnaa. Axmedow, today is yours, today is not my day. Waaya, arrintu waa sidaa. Marka ilmaada reyaal, xaashaa lillah, aflagaado cidnaba in la aflagaadeeyo oo loo gafo oo ama ra-iisul wasaaraha marxuum lagu dhaho
Ii dhig halkaa, ii dhig halkaa, ii dhig halkaa, ii dhig.
Ama horgallo dadka lagu dhaho ma aha, laakiin
Halkaa ii
Haa, waayahay. Xaggaasaan ka jiidaya markaa.
Halkaa ii dhig, igu ixtiraama, igu ixtiraama.
Ii kaadi.